Habeenkii xalay waxaa magaalada Hargeysa lagu soo bandhigay buug la magac baxay Dumar Waa Ma Dhaafaan, kaasi oo ay qortay Faadumo Cali Ibraahim Iidle. Bandhigga madasha buuggana oo ay ka soo qayb galeen dadweyne aad u tiro badan ayaa waxa ugu horrayn halkaasi ka hadlay qaar ka mida martidii madasha buuggani ka soo qayb gashay, waxaanay si weyn u soo dhoweeyeen buuggaasi.
Waa Ma Dhaafaan. Kolley qof walbaa waxba difaac u ah, riixa cidhiidhi ku haya, hami ummadeed baa Faadimo dhaqaajiyey oy jeclaysatay wixii laabteeda ka guuxayey inay muslimiinta ama dumarka qayrkeeda, walaalaheeda ama kuway waalidka u tahay iyo kuway dhashay iyo kuwa dhalan doonaba inuu u noqdo dhaxal looguna talagalay in laga faa'iidaysto. Run ahaantii, marka la eego dhaqdhaqaaqa bulshada, dumarku waa aasaas, waana sees aad u qaaliya, lagana maarmaan ah. Run ahaantii, barnaamijka buugga Madhaafaan markaad eegto tuducyada ama qaybaha uu ka kooban yahay.
Codkaan kor u qaada. Haye, haye, hadda ma lay maqlaya? Ya, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa dabadeed, horta marka horeysa waxaan u mahadnaqayaa Ilaaheena subxaanahu wa tacaala inoo suurtageliyay inaynu kulligeen halkan caawa isugu nimaadno. Intaa dabadeed waxaan aada ugu mahadnaqayaa Faatimo Cali Ibraahim oo dee maasha Allah baan leeyahay ay tahay dee aniga buuggii ugu horreeyey ama madashii ugu horreysay ee aan ka qayb galo ee qof dumari ay buugga ay qortay aan kusoo dhaweynayo. Marka waxaan leeyahay Ilaahay maaragtay adigana iyo hablaha dambe ee qori doona bugaagta dambe ee kugu dhiiran doona ee iyo adigaba, adigana Ilaahay khayr ha kaa siiyo. Waxaan ka ballan qaadaya inaan akhriyo buuggaas insha Allah biidnillaah, oo aan maaragtay way fiicnayd inaan intaan halkan iman dee aan akhriyi lahayn si aan comment uga bixino, laakiin iminkana insha Allah waan akhriyi doonaa, bugaagna waan iibsan doonaa haddii aan la yidhaahdo. Weliba aan ugu deeqayaa dhalinyarada halka joogta bugaagta kaan qaadanaya mooyaane inta kale insha Allah. Intaa dabadeed waxa weeyaan dee wax kaloo badan halkan nagama fura, hadalkuna inuu bato ma fiicna. Arrimaha bulshada waa run, walaasha Faadumo, aniga, hablo badan oo kale waqti badanna waan gelinay, wax badanna way inoo dhiman yihiinoo cidibo kuma hawlana markay noqoto arrimaha bulshada ama arrimaha hooyada, guurkeenna, mustaqbalkeenna, nolosheenna cid waqti badan gelisaa ma jirto. Inkastoo ay hablaha maasha Allah Ilaahay khayr ha siiye maaragtay dee waa uu kala qaybayna hablaha weliba dee diinta aada uga shaqeeya ay waqti badan geliyaan. Annagu waxaan jecel lahay inaanu bulshadeenna horumarino, inaynu bulshadeenna, diinteenna iyo dhaqankeenna iyo nolosheennaba ku horumarino oo aynu iswacyigelino oo isu
Aad baan horta u hambalyeynayaa Faadimo Cali Ibraahim ee buuggaasi ay soo qortay. Xoogaa baan anu yaray akhriyay gooraha intaan fadhiyey. Waa hablihii oo cabanaya oo dee waalidkii ku cabanaya leh hooyoy ama aabbo ujeedo aniyo walaalkay maxaa inoo simi waayey, waa maxay ujeeddada aan dee inoo kala sarraysiinaya, iyadoo ujeeddadeeduna tahay inantiiyo dee gurigii ku mashquulsan oo ka shaqaynaysa, labadoodiina ay wax baranayaan, haddana ay inankii wax soo akhrisanaya, saacadna hadduu doono asxaabtiisa la joogno, waqtina wax soo akhrisanaya, laakiin iyadii iyo isagiiba imtixaankii haddana wada gelayaan oo dee waxbarashadii lagu wada jiro, lana rabo inay labadooduba meel soo wada istaagaan oo ay wada baasaan, waqtiguna aanu kala badnayn, haddana isku waqti yihiin oo waqtigaasi inantiina aanay u dheereyn, inankiina aanu dheereyn, time keliya ay wada nahay. Waxa kaloo meeshaan ka arkayo ku jirta horta waa su'aalo iyo jawaabo isku dhacaya dhinacii maxaa la dhahaa xijaabkii. Marka buuggaasi aad iyo aad baan horta ugu bogay. Faadmo waxaan rajaynayaa hadday joogto inaan program ka diyaarin doono buuggaa hadduu Ilaahay idmo.
Horumarka waddankeena oon Ilaahay uga baryaynaa inaynu ka sii soconno wanaagga aynu maanta ku jirno, quruxda Ilaahay uu ina siiyey iyo nabadgelyada oo uu ah kow. Haddaanad nabadgelyo haysan, wax alla waxaad haysataa ma jirto. Marka waayo nabadgelyada diintaadii baad ku baranaysaa oo aad helaysaa meel aad nabadgelyo ku baratid, waxaad helaysaa meel aad carruurtaadii ku barbaarisid, waxaad helaysaa meel aad adigu waddooyinka nabadgelyo ku martid.
Waxaad helaysaa meel aad ku seexatid ood nabadgelyo ku seexatid, kusoo toostid. Marka Ilaahay waa inaynu ugu mahadnaqno mar kasta nabadgelyadaa uu Ilaahay subxaana wa tacaala ina siiyey. Walaasheen Faadimo Cali Ibraahim, aad iyo aad baan horta ugu mahadnaqayaa buugga. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waa buug horta runtii aad iyo aad loo baahan yahay. Waa buug aan si fiican u akhrisan doono. Horta waxa uu cajaayiba marka aynu mujtamaceenna aynu eegno, habluhu waxay kugu odhanayaan xaquuq ma lihin, xaquuq baa naga maqan, xaquuqdayadii meeday, xaquuqdan, xaquuq, xaquuq, xaquuq. Haddana marka aynu diinta hoos u eegno, dadka gaalada ee ka sheekeeya xaquuqal insaanka iyo xaqa Ilaahay subxaana wa tacaala, xaqa uu innaka ina siiyey inakoo dad islaama, weliba dumar islaama, baa ka badan 100% kan ay iyagu ay ka hadlaan. Anugu waxaan xasuusanahay in berigii dhoweyd ee in dagaalkii Gaza uu socday. Dagaalkii Gaza intuu socday, inta qof ee muslintay cidda ay carradaasay ka fara badnaayeen. Mucjisay noqotay, aad iyo aad bay mucjiso u noqotay. Mid baa dabeetana la weydiiyey, gabadh baa la weydiiyey, waxaa la yidhi, maxaa ahayd, maxaad ku muslintay? Waxay tihi, waxaan ku muslay oon la yaabay nin maxaa ahayd iyo waxay may istakfirullah, waxay tihi hooyo ilmaheedii oo dhintay dhabta loo saaray, oy dabeetna kor intay u eegtay bay tihi, saddexdii kalena ka waran? Markaasaa la yidhi, saddexdii kalena way dhinteen. Waxay tihi, xabadna miyaanay ii hadhin? Waxay la xabadina may hadhin. Halkii ay ka ooyi lahayd, ay ka murugoon lahayd, ay ka qaylin lahayd, waxay tidhi un alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilah.
Ugu dambayn waxaa halkaasi ka hadlay oo faahfaahin ka bixiyey ujeeddada buuggan iyo fariinta uu xambaarsan yahay Faadumo Cali Ibraahim Iidle oo ah qoraaga buugga Dumar Waa Ma Dhaafaan.
Xafladdan buugga aan ku soo bandhigayo oo magaciisa aan u bixiyey Dumar Waa Ma Dhaafaan, waxa igu kalifay oon u qoray waxay ahayd yacni sababo badan oon arkay awgood. In badan, yacni in badan waxaan ku fekerayay inaan buug qoro ka sheekaynayo markaasi dumarka iyo waxyaabaha waxa weeyaan la xidhiidha. Laakiin buuggani waxaad mooddaa xoogaa inuu ka yaro duwan yahay kii aan dooni jiray inaan qoro. Kaan doonaya inaan qoro wuxuu ahaa arrimaha bulshada ama arrimaha qoyska, xuquuqu zawjeynka inta badan inaan ka hadlo ayaan aada u jeclaa, laakiin isaga dib baan u dhigtay insha Allah, oo in badan baan kaga hadli doonaa, yacni khaladaad badan oo jira, wanaagyo badan oo jira, buuggaa kale insha Allah ayaan kaga hadli doonaa. Laakiin kan inta badan yacni waxaan la hadlayaa waa hooyooyinka iyo dhallinyarada, yacni sida khaldan wax loo fahamsiiyey ayaan inta badan kaga hadlayaa. Sababta igu kaliftana waxay ahayd markaan arkay yacni dumarku in nacayb la geliyey, nacayb rag in la geliyey, ama laga dhaadhiciyey hablaheena yaryaraa ee soo korayey inay waalidku mar walba ay ka jecel yihiin inamada, inay ka jecel yihiin, iyadoo yacni markaa ay hablaheennii xaqiiqatan fikraddaasi ay ku keentay dhaawac weyn. Yacni hablo yaroo dhallinyaro badan oo la sheekaystay waxay ii sheegeen waxyaabo runtii aad iyo aad aan uga qiirooday, buugga dhexdiisana aan gabay kaga sameeyey. Kole insha Allahu tacaala waa la akhriyi doonaa, waana la arki doonaa. Yacni hadafkayga ujeeddaduna waxay ahayd inaan hooyooyinka wax dareensiiyo. Waxaa kaloo buuggan kaga hadlay yacni dumarka waxaa u bannaan, matalan xilka oo kale, gabadhu xil ma qaban kartaa? Xil intee leeg bay qaban kartaa? Diinta Islaamku yacni maxay uga ogoshahay gabadha muslimadda ah inay qabato? Yacni waxyaabahaas inaan u faahfaahiyo. Yacni dumar badanoo waxaan arkay runtii daldalool yar, yacni gaaladu waxa weeyaan daldalool yar bay naga soo gelaysaa. Daldaloolo yar hadday aragto inay naga soo gasho, diinteena inay nacsiisa ayay mar walba jeceshahay. Yacni waxay dumarka tustay muslimaadka inay ragga aad iyo aada uga hooseeyaan. Marka waxyaabahaas ay igu kalifay inaan buuggan isagaa qoro. Kolley isagana waa loogu dhex tegi doonaa insha Allahu tacaala. Waxyaaba yacni maan kamilin oo maan dhammaystirin.
Oo haddaan is odhan lahaa dhammaystir, yacni wuxuu noqon lahaa buug aada u weyn buu noqon lahaa. Marka si akhriskiisu u fududaado, runtii aad baan usoo koobay. Waxyaabo badan oo ka tegey una way jiraan, waxyaabo badan oo yacni aad in loo faahfaahiyo u badnaayaan soo gaabsadayna yacni way jirtaa, waayo akhriska badan dadku way ku daalaan oo way ku malalaan. Yacni waxyaabahaas ay u kalifay buugga isagaa inaan markaasi qoro oon ka hadlo. Waxyaabaha kale ee aan kaga hadlaya waxaa ka mid ah gudniinka ka mid ah, iyadoo runtii daldalada laynaga soo galo ay ka mid tahay oo gaaladu inta badan ay inoo soo adeegsadaan. Yacni buugga dhexdiisa waxaan ku sheegay in dadkeennii hore fahamka islaamka uu ka liiteen, markay ogaadeen shaygan isaga inaanu islaamka ogolayn inay ka fogaadeen, laakiin hay-ado socdaa waxbay nagamay bedelin oo yacni gaala diinteenna inooma yeedhinayso. Hooyooyinkana markii diintii loo sheegay ee loo sheegay shayga inaanu hayshayn asal kule diinta islaamka, inay inta badan ay ka tegeen. Waxyaabahan kalen kaga hadli doono waxaa ka mid ah shayga la yidhaha kufsiga, oo runtii aan arkay hooyooyin badan oo sharciga islaamka ah ee kufsiga uu u dejiyey aan ku qanacsanayn. Isagana waan kaga dhex hadlay si ay iyaguna ugu qancaan. Aadaabta islaamka ayaan ka hadlayaa, waanooyin guudna waan ka hadlay.
Maxamed Muuse Cabdilaahi, Maxamed Jeesto, Sky Cable TV, Hargeysa.